DCI-da Kenya ayaa waxa ay soo bandhigtay gabdho Soomaaliyeed oo sida ay sheegeen lagu qabtay lacag been abuur ah ama lacag fake ah oo dollar ah ayaa lagu qabtay baa laleeyahay. Lacagtaasoo cadadkeedu aad u badan yahay. Sida booliisku sheegeen, waxaa la sheegay in dabagal lagu hayay kadib gabdhahan la qabtay iyagoo lacag sita, lacagtaas oo ay cadadkeeda ku sheegeen 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin lacagtaasi lacag saxa maahan, waa lacag fake ah ama lacagaha la dhaqo ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo la sheegay in markii dib loo laabtay hoygoodii iyagana sidoo kale laga helay lacag aad u fara badan oo gaaraysa ilaa 560,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo ah lacag fake ah ama lacagaha la dhaqo. Lacagta ayaa waxa ay lahayd calaamada UN-ka ayay lahayd ayaa laleeyahay. Labada gabdhood oo magacooda la shaaciyey ayaa midna waxaa lagu sheegay Qamar, midna waxaa lagu sheegay Ifraax. Marka waxaa la sheegay in lagu qabtay aagga Upper Hill iyagoo lacagtaasi. Baaritaankii la sameeyey kadib waxaa la ogaa baaritaankii la sameeyey lacagaha guud ee lagu soo qabtay gabdhaha ayaa waxa ay noqdeen, sida ay sheegtay DCI-du, waxaa lagu sheegay lacag gaaraysa 70 milyan oo lacagta Kenya money ah. DCI-du waxa ay sheegtay labada eedeysane in xabsiga lagu haynayo, sidoo kalena baaritaan iyo habraacyo la marsiin doono ayaa la sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay baarayaashuna inay isu diyaarinayaan maxkamadda ee iyagana loo sii gudbi doono maxkamadda. Lacagaha la dhaqo ama feega ah ayaa waxa ay ka yihiin dunida dembi weyn. Dhacdadan ayaa waxaa laleeyahay waxay ceyb weyn usoo jiidaysaa Soomaalida Kenya ku nool oo ah dad aan lagu aqoonin waxyaabaha tuuganimada ah, inta badanna ganacsiga caan ku ahaa. Waxaa laleeyahay ceeb ayay ku tahay magaca ganacsiga Soomaalida in dhaqamada noocaas lagu arko, weliba in gabdho Soomaaliyeed arrintaas ayada ah lagu arko oo dad muslimiina ah oo wada xijaaban. Waxaa laleeyahay xoogaa ceeb ayay u arkayeen Kenyaanku inta badan falanqeynayay baraha bulshada. Kenya ayaa waxa ay kamid tahay dowladaha sharciga adag uga degsan yahay lacag dhaqista, sidoo kalena dembiyada adag uu ku jiro sharcigaas oo laga dejiyay 2013-kii. Sidoo kalena 2017 ayaa waxaa wax ka bedel lagu sameeyey, ciqaabtiisana waa lasii adkeeyey. Markii Kenya laga soo tago, nidaamka sharci darrada, ganacsiga sharci darrada ah ama lacagaha sharci darrada ah ayaa waxa ay ka yihiin dembiyo aad iyo aad u waaweyn. Ciddii lagu qabtana waxay la kulantaa ciqaab aad iyo aad u adag. Dembiyadaas shakhsiyaadka lagu qabto waxyaabaha lagu xukumo waxaa ka mid ah lacago aad u badan oo lagu ganaaxo. Waxaa kaloo dhici karta in lagu xukumo xabsi, xabsigaasoo aad iyo aad u dheer oo dhowr iyo toban sano gaaraya. Waxaana kale dembi badan haddii shakhsi lagu qabto lacag aan rasmi ahayn iyo haddii tiim dhan oo isku xiran ama company nidaamkaas u shaqeynaya lagu qabto, waa ay kala dembiye culus yihiin.